Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgal ballaaran ugu jira dabagalka iyo raadadka dhalinyarada caadaysatay inay dhacaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta kusoo dhigay shabakad isugu jirta rag dhaca moobeelada, rag iibiya iyo rag safriya. Shabakadaas oo u midowday dhaca iyo banaysiga hantida ummadda Soomaaliyeed, waxayna isugu jiraan niman dhalinyaro ah oo jooga gudaha magaalada Muqdisho iyo kuwo ka shaqeeya gobolada dalka iyo kuwo suuqa u jooga iibinta hantidaas lasoo dhacay. Dhammaan guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shabakadaas gacanta ku dhigay, uuna haayo moobeelo gaaraya ilaa iyo 26 mobile, kuwaas oo sida idin muuqda sawiradoodii aada arki kartaan. Bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii taqaana ama uu ka maqan yahay mobile inay la soo xiriiraan hoggaanka baaris dembiyada booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ah wixii shuruudaha markii laga hubiyo ee caddayn kara lahaanshaha milkiyadda moobeelkaas, si shuruud la-aana loogu wareejin doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan bulshada Soomaliyeed wuxuu ku wargelinayaa inay la soo wadaagaan wixii report ah oo ay hayaan ama warbixinaha ay ka hayaan raggaas dhaca geysanaya ee shabakad shabakadda isugu xiran. Hadda hal shabakad ayaa la qabtay, shabakooyin badan ayaa jira noocaas isugu xiran, waana ku raad joognaa, waana soo qaban doonaa. Guud ahaan bulshada Soomaliyeed waxaan ku wargelinayaa cid alla ciddii moobeelada aan halkan soo dhigi doono sawiradooda iyo waxooda aan caddayn doono, saxaafadda la wadaagi doono, ciddii alla ciddii taqaana cid leh ama asagaba leh inuu la soo xiriiro hoggaanka baarista dembiyada, lana wadaago milkiyadda lahaanshaha moobeelkiisa, wax kasta oo uu caddayn karaa. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.